Kulan wanaagsan, daawade. Oday waayeel ah ayaa gelaya bangi, wuxuuna shaqaalihii u sheegayaa in uu yahay milkiilaha bangiga. Dadkii meesha joogay oo idil ayaa hal mar wada qoslaya, iyaga oo sheegashada odayga maad ka dhiganaya. Kadib waa tan qisadii meesha ka dhacday. Isla markii la arkay ninkaasi iska basiidka ah oo soo galay bangiga, islamarkaana sheeganaya in uu yahay milkiilaha bangiga, waxaa bilowday guux hoose oo cid kasta ay isweydiinayso in odaygu uu maskax ahaan fiyow yahay iyo in kale. Qof ka mid ahaa shaqaalihii bangiga ayaa u yeeray ciidanka nabadgelyada si odayga bannaanka looga saaro bangiga. Mana aysan ogeyn shaqaaluhu in arrintaasi darteed ay bixin doonaan raaligelin midda ugu sarraysa ee la bixiyo, si aysan shaqadoodii u waayin ama aan xilalkooda shaqada hoos loo dhigin. Mudane Epifanio waa oday da' ah oo aad u jecel nolosha baadiyaha ka jirta. Wax badan kama helo nolosha magaalada ee casriga ah. Epifanio waxa uu ahaa wiil ay iska dhaleen hooyo iyo aabbe beeraley ahaa oo dalagga beertooda ka soo go'a u iibgeyn jiray suuqa, kadibna nolol ka dhigan jiray. Isaga oo 5 sana jir ah ayaa waxa uu goobjoog u noqday masiibo aad u xun, kadib markii koox burcad ahayd ay soo weerareen gurigooda si ay u dhacaan wixii hanti ahaa ee laga tabcay dalagga beerta. Markii uu aabbihiis isku dayay inuu iska caabiyana, way dileen. Hooyadiisna ayada oo miyir daboolan ayay dhulka ku dhacday naxdin darteed. Epifanio oo ka argagaxsan dhacdadanna waxa uu ku dhex wareeganayaa qolka dhexdiisa. Cunugan yari waxa uu sidaasi ku waayey daryeel waalid, xanaano iyo barbaarin dhab ah. Markii uu aabbuhu geeriyooday, hooyada ayaa ku hamisay in ay halkeedii kasii wado tacabkii beeraha si ay u dabarto nolosha qoyska oo cunugeeda yarka ahna ay u siiso barbaarin wanaagsan. Laakiin nasiib darro, maba haysan wax hanti ah oo ay shaqada ku bilowdo, sababtoo ah dhulka la beeranayo waxaa iska leh dad kale oo u baahan in laga kiraysto, iyada oo ay qasab tahay in kirada dhulka beerta laga falayo loo bixiyo si horumaris ah dhowr bilood ama xitaa sanad. Sidoo kale shaqaalaha beerta ka shaqaynaya iyo agabka la adeegsanayaba waa lacag. Nasiib daradu waxa ay tahay tuugada guriga soo weerartay ayaa dhacday hanti wixii qoyska kayd u ahaa. Hooyadu waxa ay tagtay bangi si ay u soo hesho lacag dayn ah oo ay shaqada beerta ku bilowdo, laakiin bangigu wuu diiday in uu dayn siiyo, maxaa yeelay waxa ay soo buuxin weysay shuruudihii uu bangigu daynta ku bixin lahaa. Halkaas ayay hooyadii ku rajo dhigtay, ayada oo aan hayn hal abuur kale oo ay ku maarayn karto nolosha qoyskeeda. Maalintaasi waxaa ka soo wareegtay 10 sano oo halgan ah oo ay ugu jireen in ay nolol maalmeedkooda dabaraan si kasta oo ay yeeli kareenba. Epifanio oo markan dhowr iyo toban sano jir ah waxa uu go'aansaday inuu shaqo ka helo beeraha kale si uu meel uga soo saaro noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Muddo yar kadibna wuxuu hooyadiis ka dhaadhiciyey in gurigooda yarka ahaa ay iska iibiyaan si ay ugu iibsadaan dhulbeereed ay ku shaqaystaan. Epifanio hooyadiis ayaa u riyaaqday fikirkaasi, sidii bayna yeeleen, waxayna u guureen deegaan kale. Xilligaasna waxaa ka soo wareegtay muddo 5 sano ah. Waxay mar kale isku dayeen in ay bangiga lacag ka daynsadaan si ay ugu dhammaystirtaan lacagtii ay gurigooda kusoo iibiyeen. Nasiib darro, mar kale ayuu bangigii diiday inuu lacag dayn ah siiyo. Intii yareed ee lacagtii ay guriga ku iibiyeen ah ayay ku gateen dhulbeereed yar. Halkaas ayuu Epifanio ku beeray dalagyo kala duwan, si joogto ahna uu uga shaqeeyey, heer uu aad u soo jiitay ganacsatada dalagga beeraha ka ganacsata iyo beeralaydii kaleba. Epifanio wuxuu caawinaad dhab ah ka helay saaxiibadiisa beeralayda la ahaa iyo ganacsatada intaba, waxayna taas gacan ka siisay in nolosha qoyskiisa ay markan cagta saarto waddo toosan oo sugan. Sannado kadib Epifanio waxa uu guursaday gabar, waxaana loo dhalay ubad. Sannado kadibna carruurtii ayaa u kortay, waxayna bilaabeen in marka ay waxbarashada ka soo rawaxaan ay aabbahood ka caawiyaan shaqada beerta, sidii uu isaguba samayn jiray markii uu aabbihiis noolaa. Waxay heleen nolol xasilooni ah, isaga iyo carruurtiisaba. Hooyadiisna iyaga ayay la noolayd. 10 sano kadib waxaa dhacay wax aysan filaynin, cid kale oo horay u qiyaastayna aan jirin. Waa xaaladdii lama filaanka ahayd ee beddeshay gebi ahaanba noloshii Epifanio. Epifanio wuxuu aad u jeclaa wakhtiyaa nasiibka. Si joogto ah ayuu u iibsan jiray kaararka shirkadaha wakhtiyaa nasiibka. Marna ma rumaysan subax uu hurdada ka soo toosay oo uu helay fariin ugu bishaaraynaysa in uu yahay guulaystaha wakhtiyaa nasiibka ee sanadkan. Farxad ayuu kala batay. Wuu aamini waayey fariinta uu arkayo. Wuxuu ka shakiyey in uu riyo ku jiro. Si uu u soo qaato abaalmarintiisa ayuu tuulada ka kiraystay gaari magaalada usii qaada. Intii ay waddada kusii jireen ayaa darawalkii waday oo uu aad ugu kalsoonaa waxa uu uga sheekeeyey wixii uu ku fakarayey in uu ku sameeyo dhaqaalaha uu ku guulaystay.
Darawalkii ayaa soo jeediyey tala ah in uu lacagta ku maalgashado shirkadaha guryaha dhisa. Kuwaas ayuu u sheegay in ay yihiin kuwo waayahan faa'iido badan laga samayn karo. Sidii buuna yeelay Epifanio. Markii abaalmarintiisii la guddoonsiiyey, wuxuu saami ku darsaday shirkadda guryaha dhista oo deegaanka ku taalay. Hantidii Epifanio wakhti kooban kadib way kobacday heer uu gaaray in uu mashaariic kale maalgashi ku samaysto. Wuxuu markan go'aansaday in uu cashar siiyo cid kasta oo nolosha isla haysiisa, dadka kalena aan caawin. Wuxuu tegay bangigii ay hadda ka hor tageen isaga iyo hooyadiis si ay lacag deyn ah uga soo qaataan, laakiin ay ka waayeen, iyaga oo loo arkay in ay yihiin dad sabool ah oo aan deynta iska bixin karin. Mar allaale iyo markii uu bangiga galay, waxaa bilowday guux iyo shuxshux hoose oo ay isla dhex marayaan shaqaalihii bangiga iyo macaamiishii markaas gudaha ku sugnayd. Dadka qaar ayaa xilligaasi si jees jees ahaa ula hadlay, maadaama uu u labisnaa sida dadka tuulooyinka ama dhulalka miyiga ah ka yimaada ay u labisan yihiin. Waxaana laga codsaday in uu deg deg uga baxo bangiga. Wuu diiday in uu baxo, wuxuuna u sheegay in uu u baahan yahay lacag deyn ah oo uu ku maalgashado mashruuc yar, isaga oo haysta damaanad buuxda oo uu lacagta deynta ahi ku bixin doono. Qof ka mid ahaa madaxwaaxeedyadii bangiga ayaa u yimid, kaasoo si deggan ula hadlay oo u sheegay in uu soo qorto warqad codsi ah, kadibna loo gudbin doono madaxda bangiga, kuwaasoo ama aqbali doona ama diidi doona. Laakiin nasiib darro, gabadhii maamulaha ka ahayd qaybta maalgelinta mashaariicda yaryar ee bangiga ayaa dalabkii ku gacan sayrtay. Dood kooban kadib way ka carootay hadalkiisii iyo qaabka doodda ay u dhacaysay. Kadibna isla gabadhii waxay u yeertay ciidankii nabadgelyada. Waxay ka dalbatay in odayga bannaanka loo saaro, laakiin isaga oo qaylinaya ayuu hal mar yidhi: "Sidee ugu dhiirateen in aad cayrisaan milkiilaha bangiga?" Qof kasta wuu yaabay, jahwareer ayuuna ku riday wixii ay maqleen. Wuu ka tegey weliba isaga oo caraysan. Daqiiqado kadib maamulihii guud ee bangiga ayaa ku wargeliyey dhammaan shaqaalihii bangiga in ay soo xaadiraan kulan deg deg ah oo looga hadlayo arrin shaqada la xiriirta. Shaqaalihii ayaa soo xaadiray hoolkii shirarka, ayada oo kursiga milkiilaha uu ku fadhiyo Epifanio, sidoo kalena ay garbihiisa fadhiyaan saamileyda kale ee bangiga sheerarka ku leh. Waxaa loo sheegay shaqaalaha bangiga in Epifanio uu ka mid yahay saamileyda bangiga, islamarkaana sheerka ugu badan uu isagu leeyahay. Wuxuu sheerkiisu kor u dhaafayaa 50%. Sidaas darteed waxaa loo sheegay in isagu uu yahay ninka bangiga ugu sarreeya. Kadibna isla Epifanio ayaa doortayba in uu isagu maamulo qaybta maalgelinta mashaariicda yaryar, maadaama uu isagu soo arkay baahida qaybtaas ay u qabaan dadka saboolka ah iyo in uu yaqaano sida ugu habboon ee loola tacaamuli karo dadka dhaqaalahoodu aanu buurnayn laakiin dhiirigelinta u baahan. Epifanio waxa uu bilaabay in uu shaqaalaha iyo madaxdooda kula taliyo in ay si gaar ah u soo dhoweeyaan dadka tuulooyinka ka yimaada, maxaa yeelay waxa ay hayaan shaqooyin wax soo saar muhiim ah oo ay magaaladu u baahan tahay. Ciddii rabta in ay shaqadeeda magaalada horumar ku samayso waa in ay ka warqabtaa isha wax soo saar ee ay ku tiirsan tahay, oo ah dhulalka miyiga iyo tuulooyinka oo ay ku nool yihiin xoolo dhaqatada iyo beeralayda lagu tiirsan yahay. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in dadkaas si deggan oo dhimrin leh loola dhaqmo oo aad loo soo dhowaysto. Taasi waa qisada Epifanio oo noloshiisa ka soo qaaday meel eber ah, gaarsiiyeyna meesha ugu sarraysa ee uu gaaro qof isaga oo kale ah. Waxaan rajaynayaa in ay ku xiisogelisay, islamarkaana haba iska yaraatee aad wax uun dhiirigelin ah ka heshay warbixintan. Inta aynu ku kulmi doonno warbixin kale oo xiiso leh, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiino iyo noole kulanta.